Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaa la joognaa walaashayna Suuriyaan oo dhibaataysan. Baryahan waxaa moodaa Suuriyaanka inay magaalka ay inta badan imaahayaan, dhibaatadooda ay isoo dartay dhinacaas iyo meelaha ay joogaan. Alxamdulilah, hadda waxaa noola joogta walaasheena oo ka cabanayso dhibaato ay sheeganayso, caruur ay dhashay qaarna inay xagga ka jiraan, gabadhan ay wadato, aabbahooda ayagana ay kala maqan yihiin. Xaaladay noo sheegtay walaasheena Suuriyaan waaye. Walaalaha Soomaalida waxaa laga codsanaya kulli inay soo caawiyaan, insha Allah. Tafadal ya ukhti, ايش ظروفك؟ تكلم على جمهور.
السلام عليكم يا أخوان، أنا أختكم من سوريا. أنا جئت إلى الصومال كي الناس تساعدني. الله يبارك فيكم يا أهل الصومال. أختي، أنا يا أخوان من إدلب، وأنا ظروفي والله صعبة يا أخوان. جئت إلى الصومال عشان الناس يساعدوننا. الله يبارك فيكم. وأنا جئت إلى هنا يقولون الناس إنه يساعدون أهل السوريين، وبارك الله فيكم وأنتم تساعدون يا أخوان. والله يا أخوان إنه أنا ظروفي صعبة جدا، وأنا بعازة إلى عملية يا أخوان، وعمليتي هي عملية طحال. أنا أصابني حادثا في سوريا وأضرتني كثيرا، أصابني حادثا في السيارة، وأنا هلا بحاجة إلى عملية ولا أقدر أني أعمل العملية. وعمليتي هي والله يا أخوان هي عملية خطرة. وأنا عندي أولاد يا أخوان، أولادي في إدلب، أولادي وزوجي هنم في إدلب. أولادي لا يوجد عندهم والله يا أخوان لباس، وأنتم تعرفون الإدلب كما هلأ هي حالتها، حالتها والله يا أخوان صعبة، ولا يعود لهم حاجات مثل أول، وبيوتنا دمرت وليس عنا أي شيء إنه إلا سوى رحمة الله. الله يبارك فيكم. وأنا جيت إلى صومال وهن الناس يساعدون، بارك الله فيهم، يؤدون الصدقات، ولكن يا أخوان والله أقسم بالله أني أنا بحاجة، والصدقة اللي يعطونا يوم لا يكفيننا.
Insha Allah. Walaasheena waxay sheegatay waa iska dhibaataysanahay, heer Idlib baa ahay. Waxay kala dhahday inaan hadda kahor shil ay baabuur ay gashay, shilkii baabuur oo dhaawac ka soo gaaray, ay hadda u baahan tahay operation. Walaalaha Soomaalida waxaa laga codsanayaa meel walba ay joogaan inay ku soo caawiyaan dhibaatooyinkan ay ku soo badnay dadkan Suuriyaanka ah oo maalin walba noo imaadaan. Intaa celinayna, intaa soo duubayna, intaa celinayna, intaa celinaynaa badan.
أولادي.
Mar waliba hadda waxay dhahay awlaadeeda xaggii qaar iga jiraan, gabadhaan intaa ku haystaa. Waxaa lii dhahay camaliisa u sameeyo Soomaalida inay ku caawiyaas, meesha aad ayaa wax ka helaysaa. Sidaa u soo baxay dhahday, intuu imaaday waxa haddana oo aan helay male, weli dhibaatadaas ay haysto. Lambarkeeda oo kan ah ugu soo rida waxa awoodaan. Sadaqo waaye, yaraan ma leh. Waxa awoodid ugu soo rid. Haddii Ilaahay waasac ku siiyeyna, wax ayada camaliya ku samaysato oo operation loogu sameeyo u soo dira, insha Allahu tacaala, biidni Illaahi tacaala baari. Walaalaha, haddii aad wax awoodin, waxaa u samayn kartaa gabadha walaasheena, waa u sheergaray kartaa walaal kale soo u caawiyaan haddii Ilaah yiraahdo, insha Allahu tacaala. Fi الأخيرا ماذا تطلب؟
أنا أطلب الناس إنه يساعدوننا. الله يبارك فيكم أهل الصومال والله.
كم هنا يوم؟
أنا ما صار لي جديدة، أنا هنا أصبحت جيت في نص رمضان.
نص رمضان.
آه، جيت إلى هنا.
Ramadaanka dhexdiisa imaaday dhahday, inta weli way cusub tahay si fiican.
أخي، أنا عندي زوجي في سوريا في إدلب، وهو أصابه إصابة في رجله ولا يقدر إلى العمل ولا يقدر يقوم إلا بالأولاد. والله يا أخوان إني أنا أطلب المساعدة هنا علشان أرسل الفلوس إلى أولادي. أولادي متحاصرين في إدلب يا أخوان، ساعدونا الله يبارك فيكم. الله يبارك فيكم بالخارجين والداخلين هم يساعدون. والله يا أخوان أنا لا أكذب عليكم، وأني أنا أحكي في صدق جميل.
Insha Allah, walaasheena way hadashay. Wixii ala wixii awoodaan saa hore inu sheegnay ugu soo tuura, taleefankeeda usoo geliya biidni Illaahi tacaala baari. Wax alla waxa awoodo waa dad dhibaato ma walba iska dumar oo socdo oo caruur haysto, dhibaatadiis waa iska dareemaysa, ma walba waa iska jirtaa. Walaalaha waxaan ka codsanaynaa inay u sheergareeyaan hadday wax awoodin, hadday awoodaan inay usoo diraan lacagaha waxay awoodaan.
عبد الرحمن.
Khadiija Cabdullahi Axmed, lambarkeedan waa kan magaca kuu soo baxay haddaad dibad joogto, Khadiija waaye. Lambarkeena waa kan, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Doctor Cabdifataax Axmed Xuseen, ka howlgala isbitaalka Somali Syrian Hospital, ahna madaxa saalada isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital. Waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed ugu bashaareynayna in isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital uu sameyn doono qaliimo lacag la-aan ah, qaliimadaasoo kale ah qaliimada laserka, iyadoo uu fulin doono Doctor Luwai Ganim Kamil oo u dhashay wadanka Suuriya.
Lehna in ka badan 30 sano oo khibrad lah. Dhakhtarka wuxuu sameyn doonaa qaliimooyinka sida saarista xamiitida, burooyinka kansarka, qaliimada kaadiheysta, qaliimada eernada, qaliimada xaniyaha biyaha gala iyo wixii kale oo qaliimo ah. Sidoo kale isbitaalka Somali Syrian waxaa ka howlgasho Doctor Safa oo dhalatay wadanka Suuriya, lehna khibrad in ka badan 20 sano, iyadoo sameyn doonto qaliimada laserka sida saarista minka, tubooyinka xiran iyo qaliimada hooyada uurka leh. Sidoo kale dhakhtaradda waxay isticmaalaysaa qalab casri ah aan hore wadanka loogu isticmaalin. Dhammaan qaliimadaas oo idil isbitaalka wuxuu ku sameyn doonaa hab lacag la-aan ah. Waxaana isla sameyn doonaa qaliimada Doctor Luwai Ganim Kamil iyo dhakhtarada haweenka oo ah Doctor Safa u dhalatay wadanka Suuriya. Insha Allah qaliimadaas oo idil dhammaan bulshaweynta Soomaaliya waxaan ugu bishaaray inay lacag la-aan yihiin. Waxaan idinku soo dhaweyn doonaa gacmo furan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.